Sana kugu duumina saan.
Maanta waa maalin khayraad, waa maalin roobaad oo sida uga jeedaan hadda laftigeyga aan soo qoyay oo howlgalladii iyo nidaamkii hadda aan ka soo xarooday. Deegaankan waxaa la yidhahdaa, deegaankan waa deegaanka Sabiib. Deegaano kaloo ku xeeranaa jira oo la yidhaahdo Caanole, Marerey, la yidhaahdo Moordiinle. Deegaankaas aad muddo sanado badan ay haysteen cadowga Al-Shabaab, ummaddan ay ku dhibaateeyeen, maalkooda iyo naftoodana ay ku bannaysteen. Ilaahay fadligiis waxaa ka dulkiciyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan uga guuleystay Shabaabkii ilaa iyo masaafo 20 kilomitr, 30 kilomitr ka badanna seef laga dhigay, oo hadda saa arkeydana ka imaanay annagoo nabadgelyaha oo mashaaxiina aan soo marnay, baaritaanna aan ka soo sameynay. Dhulkaana waa dhul istaraatiiji ah, waa dhulka Muqdisho loo soo marsin jiray qarax. Buundada Sabiib waa meelaha iskaga kala goosi jireen. Haddana waxaa degan ciidanka xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan guuto 4ta Oktoobar ayaa halkan degan, howlgallo badanna ka fulinaysa. Sida aragteena cadowga waa daciifayoo jabkiisa saacad saacad ka dambeeda wuu sii burburayaa. Waxaan rabaa marka baaq inaan u diro dhalinyarta la marraabiyey ee Soomaaliyeed ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Baaqa madaxweynaha uu jeedo yidhi qofkii soo dhiibay waa cafis, waana arrintiisana waxbaan ka qabanaynaa, nolol fiicanna waa siinaynaa. Baaqaas mid lamid aha marka waxaan rabaa u dhow inaan idhaahdo baaqaas ka faa'iidaysta madaxweynaha. Fursaddaas waa inay bannaanta, waa inay furan tahay, wiilasheeniyaad tihiin, soo dhowaada, keenii noo yimaada waa soo dhaweysanaynaa. Laakiin ninkii baaqaas ka faa'iidaysan waaye oo aan qabanna tillaabada ku habboon aan ka qaadan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaa soo dhiiba aragteen Ibraahim aa nala jooga oo dadka aagan ka howlgeli jira ah, nolol fiican uu ku nool yahay asaga iyo nin staafkiis ka tirsan. Noloshaas nolol ka sii fiican aan geyn doonaa kii noo yimaado haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waynu soo dhaweynaynaa, soo dhiiba, imaada, dowladdiina inay timid. Waxaan ognahay kuwa cabsanaya raba inay noo yimaadaan, wadday noo soo maraan la Waan idiin soo dhawaana, waan idiin imaana. Noo soo dhawaada, noo imaada, waynu soo dhawaynaynaa dadkiina.